Itoobiya ayaa sheegtay inay aqoonsan doonto islamarkaana ay soo dhaweyn doonto go-aan kastoo saxa oo ku saabsan xaaladan, waxayna sheegtay inay aqoonsi dhaba sii doonto Somaliland, taasoo xukuumadda Muuse Biixi iyo Somalilandba si weyn looga soo dhaweeyey. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa hadlay xubno ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Ciro, siyaasiga Faysal Cali Waraabe iyo shakhsiyaad kale oo dhammaantood si adag u sheegay inay garab taagan yihiin go-aanada uu qaato Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ku tilmaamay inay tahay go-aan kama dambaysa oo bulshadu qaadan karto. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tani si weyn ayay u leeyihiin qorshahaas waa in si adag loo qaataa, tanina si adag ayay u saameyn doontaa xalka siyaasadeed iyo qorshayaasha kale ee ammaanka la xiriira. Waxaana sidaasoo kale ay leeyihiin in hannaankani ay tahay isbeddel si weyn looga shaqeeyo. Tanina waxay leeyihiin waa in go-aan deg dega la gaaraa, dadaaladaasina ay saameeyaan xalalka keliya ee laga maarmaanka ee ay tahay in lagu xaqiijiyo go-aano saxa oo ay tahay dadaalkeeda in laga wada qayb qaato. Iyadoo ay dadaaladaasi jiraan ayaa haddana Somaliland waxay si adag u xaqiijisay go-aankeeda, iyadoo durba soo dhaweysay go-aanada iyo xalalka laga maarmaanka ee ay tahay si dhaba in loo muujiyo. Waxaana halkaasi kasoo baxday dadaalka ay tahay in laysla qaato ee ku aadan xalka siyaasadeed gaarista iyo loo dhan yahay, dadaal u muuqdaa in hanaankaasi uu ka qayb qaadan karo, iyadoo taasi caddayn u noqon doonta in la gaaro dadaalka keliya ee xalkaa soo jiidan karaa. Dhinacyadu si weyn ayay arrimahan isha ugu hayaan, waxayna caddayn doonaan keliya sida ay tahay in loo soo afjaro qorshayaasha kale ay tahay isbeddelkaas ay tahay in hanaankaasi weyn looga wada shaqeeyo. Dadka qaarkoodna durba waxay ka wada hadlayaan muhiimadda ay leedahay in go-aan siyaasadeed iyo xal waara laga gaaro qadiyadaha soo laalaabtay. Haddaba Somaliland haddii ay haysato siyaasiyiinta, waxgaradka, dadka deegaanka dhammaan si weyn ayay u taageereen. Waxaana durba haatan la hadalhayaa waddamo isku daya inay ku dhawaaqaan aqoonsi dhaba oo xaaladani ku saabsan. Haddii la aqoonsado, go-aanadaasna la qaato, waxay ka dhignaan doontaa go-aanka keliya ee xal waara usoo jiidan doona dhinacyada oo dhan. Waxaana dadku si weyn kaga hadlayaan isbedelada siyaasadeed ee ku aadan qorshahan. Tanina sidaas oo kale si ba'an ayay u muujin doontaa, waxayna ka qayb qaadan doontaa isbedelada saxda ah ee ay tahay go-aankeeda in la wada caddeeyo. Haddaba dadka qaarkood waxay si weyn u leeyihiin isbeddelka siyaasadeed inay tahay in qorshahaas laga wada qayb qaato, waxaana dadku sidaas oo kale ay u arkaan isbeddel saxa in dhinacyadu ay ka qayb qaadan karaan, dadaaladaasina ay ku muujiyaan xalka keliya ee ay tahay in si adag dhinacyadu ay u hagaajiyaan. Isbeddelkeeduna waxay tahay in qorshahaasi muuqata dhinacyadu kaga wada hadlaan in tani ay tahay go-aanka keliya. Sidaas oo kale ay dadku si weyn isha ugu hayaan xaaladahan iyo wax ku xeeran. Durba waxaa bilaabatay hadalhayn weyn, taas oo ku aadan in qorshahan si adag dhinacyadu ay kaga wada hadlaan, dadaaladaas oo maareyn doona ajendayaasha dhabta ee ay tahay in go-aankeeda si adag loo xaqiijiyo. Haddaba hadalhayntaasi waxay keeni kartaa in isbeddel siyaasadeed ay dhinacyadu ku dhawaaqaan, keenaanna waxa keliya ay tahay in laga wada shaqeeyo. Sidaas oo kale ninka lagu magacaabo Doctor Peter Pham, oo ah la taliya sare oo ka tirsan markaasi hay-adda cilmi baarista Maraykanka ee ku taqalus ama ku takhasustay arrimaha siyaasadda, wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in Somaliland aqoonsi hesho. Wuxuu sheegay Soomaaliya inuu ka jirmo maamul fashilmay, islamarkaana ku guuldaraystay inuu xaliyo caqabadaha gudaha, sidaas oo kale ay ka jiraan ururo argagixiso oo halkaasi howlgallo ka wada. Sidaasi darteed waxay tahay, ayuu yiri, in Somaliland aqoonsi hesho, halkaasna ay noqoto xalka keliya ee Geeska Afrika iyo wadamada gobolku inay ku yeeshaan aragti loo dhan yahay, taasoo sidaasoo kale ka shaqaynaysa dadaal u muuqda in xal siyaasadeed la abuuro, dadka deegaankuna ay gaaraan isbeddel muuqda oo ku saabsan xalinta dhibaatooyinka. Haddaba tillaabooyinkan la qaaday ayaa u muuqan kara kuwa si weyn xaaladda u saameeyey, waxaana dadku durba ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay in qorshaha si adag looga wada shaqeeyo, dadkuna ay abuuraan xalka keliya ee maanta lagu gaari karo natiijo ku wanaagsan xalalka siyaasadeed, qorshaha qaran, dadaalada laga maarmaanka, kuwaasay tahay inay caddeeyaan waxa ay tahay bulsho ahaan in go-aankeeda la gaaro. Durba waxaa soo baxaya fariimo ku saabsan xaaladan iyo waxa ku xiga, waxaana dadka qaarkood durba hadalhayaan.
In aqoonsiga Somaliland lasoo dedejiyo si weyna wadamada gobolku ay ugu wada shaqeeyaan. Taasi waxay abuuri doontaa xalka keliya ee kama dambaysta, waxaana qorshahaasi caddayn u noqon doonaa in go-aan dhaba dhinacyadu ay sameeyaan, kuwaasoo qayb ka noqon kara dadaalo siyaasadeed iyo xal waara, kuwaasoo go-aan siyaasadeed u dhalin kara dhinacyada siyaasadda. Durbaba qodobkaasi wuxuu abuuri karaa go-aanada ay tahay in la wada gaaro. Haddaba dadka qaarkood iyadoo sidaasi tahay, haddana waxay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii la yarayn lahay caqabadaha soo laalaabtay iyo rabshadaha, xilli dadka badankood ay si adag u leeyihiin waa in la gaaraa natiijo ku habboon xalkan, caqabadahana hoos loo dhigaa, Somaliland aqoonsigeeduna uu noqdaa mid soo degdega. Durbatani waxay abuurtay hadalhayn weyn oo ku aadan dhinacyada siyaasadda, wuxuuna ka qayb qaadan karaa go-aanka gaarista ay tahay in xalkeeda si deg dega loo gaaro. Haddaba Soomaalida waxay si weyn ugu kala duwan yihiin go-aanka la qaatay, iyadoo koonfurta Soomaaliya ay si weyn arrinkaasi u diiday, haddana waxay haysataa Somaliland taageerada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay sidoo kale haysataa shacabka Somaliland, taasoo ah inay dadkaasi danahooda u tashtaan. Tani waxay muujin doontaa aragti kale oo ku aadan in xalkaasi laga wada shaqeeyo, waxayna dadka qaarkood u arkaan in dadaalkaasi uu yahay waxa keliya ee isbeddel siyaasadeed u abuuri kara, xalna u keeni kara dhinacyada siyaasadda iyo kuwa ammaanka. Waxayna tani ka qayb qaadan doontaa natiijooyin isku mid ah oo ay tahay xalkeeda in la wada gaaro. Dadaalkaasna si adag ayay u caddayn doontaa qorshayaal siyaasadeed oo dalka iyo dowladda in go-aankoodu uu noqdo kuwo wada jira, xalka siyaasadeed lala wado, waxayna taasi abuuri doontaa qorshayaasha kale ee qaranka, hagaajinta xiriirka iyo isbeddel ay tahay in gobolkan Geeska Afrika looga dhawaaqo. Xaaladdan waxay yaray doontaa rabshadaha waqti dheer soo jiitamayay, waxayna dhinacyada sii doontaa fursad murlaaraga oo ku saabsan in laga gudbo wixii caqabadaha. Somaliland aqoonsigeeda ayaa la aaminsan yahay wax dhibaata maanta inaysa hor taagnayn, ayna tahay in si adag loo aqoonsado lana muujiyo aragti siyaasadeed oo qorshaha la xiriirta. Durba dadka qaarkood hadalhayn ayay arrinkani u leedahay, waxayna ka wada hadlayaan muhiimadda ay leedahay in dadaalkaas laga wada shaqeeyo. Tanina si cad ayay saameyn ugu yeelan doontaa xaaladda gobolka iyo siyaasadeeda, waxayna u muuqan doontaa in natiijo isku mid ay abuuri doonto. Waxaa si weyn markaasi looga wada shaqeeyay dadaalkan, waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel muuqata ayaa loo baahan yahay. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan Somaliland aqoonsigeeda siduu usoo degdegay inay noqon doonto xalka keliya ee dhibaatooyinka soo laalaabtay. Qodobkaas ayaana xallin doona wixii caqabadaha oo halkaasi ka jira. Taasi waa caddayn buuxda u tahay natiijooyinka lama horaanka ee ay tahay in la gaaro, kuwaas oo qayb ka noqon kara natiijo kastoo saxa oo ay tahay in la wada gaaro. Dadaalka siyaasadeedna waxay ka dhignaan doontaa qorshe isku mid ah oo xal siyaasadeed iyo go-aankeeda qayb ka ah. Dadaalkaasna wuxuu noqon doonaa natiijada ugu horreysa ee ay tahay in la gaaro, taasoo durbo abuuri karta wada shaqayn siyaasadeed oo go-aankeedu yahay in haatan si deg dega loo gaaro. Haddaba waxay ka dhignaan doontaa qiimaha ay leedahay dhinacyada inay muujiyaan xalkaasna ay ka wada hadlaan. Taasi waa caddayn buuxda u tahay nabadgelyo buuxda oo gobol ka dhalata, iyadoo taasi noqon karta isbedelada keliya ee ay tahay in hanaankaasi si adag loo muujiyo, dhinacyaduna si isku mid ah ay go-aan uga qaataan. Danaha siyaasadeed iyo kuwa amniga ayaa ka dhignaan doona dadaalo kale wada jira, waxayna caddayn buuxda u noqon doontaa isbeddelka keliya ee ay tahay in la xaliyo si loo gaaro xal kama dambaysa oo caddayn u ah natiijo wanaagsan oo ay dhinacyadu wada keenaan. Tani waa qorshaha keliya ee maanta loo baahan yahay, taasoo caddayn u ah in go-aan siyaasadeed oo isku mid ah si muuqato loo gaaro. Dadaalkaasna wuxuu ka noqon doonaa in isbeddel saxa looga wada hadlo. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.